Iyadoo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland laga xusayo maalinta madax bannaanida ay la soo laabatay Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa guud ahaanba gobolka Awdal laga dareemayaa dabaaldega 18-ka Mey. Waxaana xaggaasi munaasabadaasi si meeqaam sare leh uga qayb qaatay ururka macallimiinta Somaliland ee Solta, iyagoona muujinaya dareenka meeqaamka sare leh ay u hayaan xuska maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka macallimiinta gobolka Awdal, Aadan Cumar Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka ururka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwahaab Faarax Nuur, agaasimaha ururka macallimiinta gobolka Awdal, Amal Faysal Maxamuud.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan hambalyo iniigu soo diraynaa, annagoo ah macallimiintii qaranka, gaar ahaan macallimiinta gobolka Awdal. Waxaan ku ciidnay xuskan nabad iyo barwaaqo. Waxaan kaloon halkan hambalyo uga dirayaa macallimiinta gobolka Awdal oo si ballaadhan mug iyo miisaanle uga soo qayb galay, kaasoo aan hogaaminayo anoo guddoomiyahoya ururka Solta, annagoo ka wakiila ururka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Solta, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leeyahay macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb gashay, gaar ahaan gobolka Awdal, aad baad u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi sallam tasliiman kasiira. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin aan u dabaaldegayno sanad guurada ka soo wareegtay, sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Runtii waxaan leeyahay shacabweynaha dhammaan Somaliland ku nool hambalya. Gaar ahaan waxaan si gaara halkan hambalyo ugu dirayaa oon la qaybsanayaa farxadda sanad guuradan macallimiinta Somaliland, anigoo ku hadlaya afka ururka magaca Solta, Somaliland Teachers Association. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii qaranka, waa maalintii macallimiinta, waa maalintii bahda waxbarashada. Farxad weyn bay noo tahay inaannu ka qayb qaadanno maalintan qiimaha leh, annaga oo ah ururkii macallimiinta Somaliland, gaar ahaan qaybta gobolka Awdal. Waxaannu la wadaagaynaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland farxadda maalinta weyn ee 18-ka Mey. Waxaan leenahay, insha Allah, shacabweynaha ictiraafku waa dhow yahay. Insha Allah isku duubni, wada jir iyo wada shaqayn ayaan wax u gaari doonaa, insha Allah. Macallimiintu waxay idin rajeynayaan meel kastoo joogtaan farxad, guul, sanadkaas sanadkiisoo lagu gaadho barwaaqo, bashbash iyo wanaag. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.